Waa habeenkii xalay ahaa iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay ka duwanayd habeenada kale. Waaguna wuxuu ku baryey iyadoo dadku isugu soo baxeen xuska 1da Ogos ee sanad guurada 21aad ee asaaska Puntland.
Halkan waa barxadda bartamaha ee magaalada Garowe. Waa meesha uu ka dhacay isu soo baxa ugu weyn ee lagu xusayo sanad guuradii 21aad ee dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Puntland, oo sanadkan loo xusay si ka duwan 4tii sano ee aan soo dhaafnay.
Madaxda ugu sarreysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa dabaaldegan oo lagu soo bandhigay cududa ciidan ee Puntland. Haddaba maxay Puntland maanta uga dhigan tahay 21 sano kadib asaaskeedii? Waa kan Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa asaaskii Puntland.
Puntland 21 sano waxay gaadhay horumar, waxay yeelatay eerboorro, waxay yeelatay jidad, waxay yeelatay nidaam maamul. Maalintii la dhisay maanta inta ka dhexleh inuu kor u socdo maahan marna hoos u noqon. Waxay fulisay midnimadii Soomaaliya oo waxay gaadhay inta xooggeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii kaxayso inay Villa Soomaaliya ka muddo calanka bulugaa oo Soomaaliya maanta ku naalloonayso.
Dhallinyarada la da'daha Puntland ayaa iyagu ku faraxsan dabaaldegan, waxayna qabaan rajo wanaagsan.
Waa Maxamed Yuusuf Tubadhaa. Waxbaa la qabtay. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada Puntland wax ku baratay, ku babaartay, ilaa iyo iminkana u jooga, heer jaamacadeed kaga baxay, iminkana ka shaqeeya Puntland. Waxay iila mid tahay Puntland xilligii dowladdii Siyaad Barre oo xoogganay dalka ka jirtay.
Magacaygu waa Nasrikin Maxamed Cali. Ay tahay maalin innaga inoo gaara, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si qurux badanna xafladda nooga soo dhammaatay. Soomaali meel kastoo joogtana waxaan u dirayaa hambalyo.
Kasakow dabaaldegga asaaska Puntland, xuskani waa dhoolatus ku soo aadaya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda Puntland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.